Su-aasha hadda weydiisay ku saabsan MOU da, sida aad la socoto dee arrinkaasi wuu jiray oo wuu dhacay, wuxuu dhex maray ama arrinkaa isafgarashada ay dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland heshiiskaa way wada galeen. Arrinkaasina waa arrin been, wax laalax ka jiraan ma jiraan, dowlankooda dhegsanay. Heshiiskaasi wuu dhacay, laakiinse nasiib darro ahaa wax alaala wixii dee nacabka Somaliland inay qaylo ka toleen oo meel walba ay ka qaylinayaan. Waxaa runtii arrinkii ku dhex jira arrimo aanan runtii dee u baahan in dadweynuhu ay fahmaan baa ku dhex jira. Horta marka u horeysa haddaan ku xasuusiyo, ma aha markii ugu horeysay ururkan iyo xisbigan ay isku biireen. Saa la socoto, mar hore ayay Wadan iyo Dekaha isku biireen, waana arrinkii uu ka dhalan jiray guddoomiyihii golaha baarlamanka, ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif la oran jiray, kuna sifoobay dee khiyaamada qaran. Arrintaana ama waxaynaan ogeyn baa jira oo dee inaga qarsoon, ama dee labada urur mid unbaa la aasaya. Anigu sidaan u arkay, midna waa lasoo saaraya. Aad dee inaadaro dhibaatadu waxa weeye, ummaddu waxaad moodaa inay taariikhdii dhacday ay ka baqayso maanta. Dabeedna waxaa dhacday, waxaa ku dhintay dad ka badan ilaa 350,000 oo qof baa ku dhintay. Intaasoo kun oo dadkaa dhintay ay caruur leeyihiin oo dumar leeyihiin oo haleeye leeyihiin oo rag geesiyad ay leeyihiin.
1991kii ay ahayd markii Somaliland ay qarannimadeedii ay lumisay dib ugala soo noqotay Soomaaliya, waxaana madax bannaanidaasi ay la soo noqotay ay ku timid halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray. Haddaba halgankaasi ama Somaliland maanta nabadda iyo barwaaqada kuma dhex joogneen mana jirteen haddiise SNM jiri lahayn oo aysan ahayn kuwii dhiigooda u huray. Iyadoo halgankaasi dheeraa ka bacdi ay SNM taladii iyo xukunkii ku soo celisay shacabka Somaliland, kuwaasi oo ay abaal weyn ugu hayaan shacabka Jumhuuriyadda Somaliland halgamayaashii SNM. Habeennimadii Khamiista ee Ogost 1deeda 2024-ka, murashaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku dhawaaqay in SNM wakhtigeedii dhammaaday, loona baahnayn in magaceeda iyo taariikhdeeda toona laga hadlo, isagoo oo yidhi SNM wakhtigeedii waxa uu soo dhammaaday markii Jumhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Somaliland oo mid ah oo isku duuban baynu rabnaa, annagoo u kala abtirin mayno Somaliland, ayaa uu yidhi guddoomiye Ciro, oon isagu ka mid ahayn halgankii, dhaga kalena ahaa wakhtigaasi safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyay dalka Ruushka, ayaa hadalkiisan waxaa ka muuqda inuu SNM liidayo, isaga oo ka dhigaya qaar dembi ka galay beelaha kale ee Somaliland. Haddaba SNM miyay ahayd qaar sidaasi ahaa? Ma waxay u dagaalamayeen beesha dhexe oo keliya, mise in bulshada Somaliland laga dulqaado heeryada iyo keliya tiriyihii Siyaad Barre gumaadkii uu shacabkan ku hayey? Waxaanu arrimahaas iyo arrimo kaleba oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray ka waraysanay Jaamac Cali Muuse oo ku sugan dalka UK, ahna xogeyaha guud ee mustambeedka xusbiga Kulmiye ee dalka UK. Waxaanuu hadda khadka taleefonka ka jira dalka UK. Ugu horeyn, Jaamaca, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon. Markii xigta, waad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowaan sheegay in aan loo baahnayn SNM, taariikhdeeduna ay ku ekayd 1991-kii, isagoo markaa hadalkiisa u dhigaya in SNM magaceedu uu kala qaybin ku samaynayo Somaliland shacabkeeda. Markaa Jaamacow, ee SNM ma waxay ahayd mid ee cid gaara u halgamaysay, mise siyaasaddeeda waa ka ballaadhnaa oo waxay ahayd mid u halgamaysay in bulshada Somaliland guud ahaan ay ka dulqaado heeryadii gumaysiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab iyo Xogta Qarsoon, channelka Hiil Qaran, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhaweyntaadana waad ku mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan arrinta taariikhda iyo halganka xalaashaha SNM, saaxiib, waxaan kuu sheegayaa de SNM horta marka horeysa wuxuu ahaa xisbi xaquldirir ah oo u taagnaa xoreynta, dib u xoreynta dalkiisa iyo inuu ka dulqaado ummaddiisa dulmigii iyo xadgudubkii lagu sameynayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Ku darso weliba dee markii hore wuxuu u taagnaa Somali National Movement buu u taagnaa, de magaca Soomaaliyeed oo dhan buu markii hore u taagnaa.
inuu ka dulqaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatadii iyo murugadii uu ku haystay taliskii dhiigga cabkahaa ee Siyaad Maxamed Siyaad Barre. Taa marka laga tago, halgan dheer baa la galay. Dalka wixii ka dhacay dee nin ogaana waa nin rag, ninkii ogaana wuu ogaa, ninkaan ogeyna cidi u sheegi mayso. Dalka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, ummad dhan oo dalkan degan baa maxay ahayd lagu soo maxay ahayd lagu fuliyey awooddii dhammeed ee ay lahayd dowladdii taliskii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoo weliba si gaara loo bartilmaameedsanayo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reerka la yidhahdo Isaaq. Markaan Somaliland ka hadlo weeye, dalka dhana imika aad aragtay, dalka imika wada muraayadaha ee wada quraaradaha, dee hubka noociisa kala duwan iyo diyaaradaha ayaa lagu bamgareeyey. Haldoorkii reerka Isaaq uu lahaa waxa wixii ka dhacay dee waa la ogaa. Anigu markaa nin yar baan ahayo, runtii magaalada Burcaan iskuulka ka dhiganayay. Been kuu sheegi maaye, magaalada Burco waxaa ka dhacday in maalintii lagu dilayay raggii 47-kii nin, maalin lagu dilay 47-ka nin waxay ahaayeen raggii haldoorkii baacmushirkii ganacsatadii gobolka Togdheer oo gacmaha iyo lugaha la isugu soo wada xidhay, tiirka lasoo wada tubay. 14, 13 jir baan markaa ahaa. Dabeed waxaa dhacday in iskuulkana naga soo dugsiga waxaan ahaa toddobaad baan markaa ahaa, in ardaydii iskuullada gobolka Togdheer magaalada Burco oo dhan lasoo dareeriyo, nana keeno meeshii dadka lagu leynayo, laydhaha khasab ku daawada dadkii la leynayay. Taasi waxay ka turjumaysaa axmaqnimada iyo xumaanta iyo cadaawadda loo hayo ummaddii reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Halkii baana lagu laayay raggii. Tusaale mid ka mida unbay taasi ahayd. Waad ka warhaysaa dee Ufo iyo magaalada Hargeysa wixii ka dhacay. Magaalada Burco taangiyadii lagu soo iibiyey, maxay ahayd, cashuurta dadkii laga qaadayey, maxay ahayd, reer Somaliland, dadka u dhashay reer Somaliland ayaa hareeraha la iskala taagay oo lagu garaacay oo aqal aqal kasta lagu dumiyey. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo oo runtii ka mid ahayd meelihii xasuuqii ugu fara ugu xumaa oo ka dhacay, waxaa dhacday in diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed ee aynu ka midka ahayn ee xorriyadda aynu keenay lagu keenay, ummadda reer Somaliland ay keentay lagu keenay, inay magaalada airportka magaalada Hargeysa iyo Berbera intay ka kacaan ay magaalada Hargeysa iyo Burco ay dib u rusheeyaan. Taas waxay keentay qof kasta oo dhiig lihi inuu ka dhiidiyo, maxay ahayd, halgankii, inuu ka dhiidiyo xumaantii iyo, maxay ahayd, dulmigii iyo tacdiyadii lagu hayay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan genocidekii lagu sameeyey reerka Isaaq. Waxaad moodaa dadkeenu inay runtii taariikhda been lagama sheego, taariikhda in sida ay tahay loo sheego weeye oo run laga sheego. Way jiraan markii dambe dad kaloo Soomaaliyeed oo xisbiga dee kusoo biiray oo soo raacay oo, maxay ahayd, dee Soomaalida kale ka miday, laakiin dominantly cidda dhibaatada ugu weyn markaynu Somaliland ka hadlayno ay ku dhacday reerkaas bay ahaayeen. Dadkuna wuxuu u kala qaybsanaa cid la socota taliska macangaga ah Siyaad Barre iyo, maxay ahayd, in la socoto, maxay ahayd, dee ka dhididay halgi, maxay ahayd, xumaanta iyo tacadiga lagu hayay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Marka dee nadaro dhibaatadu waxa weeye, ummaddu waxaad moodaa inay taariikhdii dhacday ay ka baqayso maanta. Dabeedna waxaa dhacday dhibta jirtaa waxa weeye, yes, halgankaas wuu dhacay, waa shahiid, maxay hatee, waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan iyo dharaaro badan oo qaraar baa runtii loo soo maray. Waxaa ku dhintay dad ka badan ilaa 350,000 oo qof baa ku dhintay. Intaasoo kun oo dadkaa dhintay ay caruur leeyihiin oo dumar leeyihiin oo haleeye leeyihiin oo rag geesiyada ay leeyihiin oo, maxay hatay, dad waaweyn leeyihiin oo dumar leeyihiin. Waxaa kaloo lagu luusay oo ku luntay wax allaala wixii hanti ay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ay lahayd oo gaadhaysay millions iyo millions iyo millions dollars.
Waxaa markaa nasiib daraa, going back to your question, waxaa aad iyo aad nasiib daraa taariikhdii caynkaa ahayd. Ummadaha adduunku waxa weeye taariikhda ay soo maraan iminka wadamada reer galbeedku ama Yurub ha ahaadeen ama Amerika ha ahaadeen, ninka maalin soo halgamay ama soo halgamay ee halgamaaga ama taariikhda lasoo maray, dee buugga lagama tirtiro, waa la dhigtaa. Ka dhintayna dhimashadiisa lagu qadariyaa, ka noola taariikhdiisa noloshiisa lagu qadariyaa. Taariikhduna halkaasunbay kasii socotaa, iskuullada lagu dhigaa. Dhibaatada dhacday waxa weeye dalka Somaliland markii ay dhalatay ee SNM qabsatay, ee weliba halgamayaal kale oo SNM oo madaxweyneyaal kamid ay soo mareen, waxay ahayd taariikhda SNM in la xoogeeyo, in iskuullada lagu dhigto, in aan chance la siinin. Maanta waxaad arkaysaa kuwii dalka laga xoreeyey, raggii dalka laga xoreeyey, cidda raggii dalka laga xoreeyey oo beeshan qaarkood ay kamid ahaayeen, beeshan la gumaadayay lafteeda Isaaq ay qaar kamid ahaayeen, oo leh waa in laga guuraa taariikhdii SNM. Waxay kamid ahayd taariikhdii SNM oo lasoo dhaafay, Somaliland bay dhashay. Yes, SNM Somaliland bay dhashay, laakiin waa halgan lasoo maray, waana taariikh kamid a qeybta jiritaanka iyo horsocodka Somaliland kamid a. Waanay joogtaa, waanay jirtaa, waanay jiri doontaa wixii haddii wixii noolaadaa. Waxaana xaq ah, maxay ahayd, qof kasoo horjeeda cidduu doonaba ahda, cid kasoo horjeeda halgankii SNM iyo taariikhdii SNMna dee inay hogaanka dalka qabato runtii maaha xaqiiqa runta marka laga hadlo. Dadka kale ee degan ee reeraha dhibaatada ku dhacaysay aan ahayn, ee ay ku dhacsay reeraha dhibaatada ku dhacaysay aan ahayn, ee la gumaadaya aan ahayn, ee markaas Somaliland joogay ee dalka loogu soo galay iyagoo maxay tahay la socda taliskii dee dadka gumaadayay, shicibka gumaadayay, maadaama la is saamaxay oo SNM ay iyadu may dhicin jabhad intay dunida soo gasho cid kasta saamaxaad u fidisa, hogaankiina dib u dhiibtaa. SNM way samaysay. Beelihii markaa xitaa la socday taliskii kale taliska ahaa, heshiis baa beelihii kale iyo kuwii la dhibaateynayay labadiiba ay gaadheen. Halkaas baana Somaliland ka bilaabatay. Waxaana ahayd inay hore uga socoto taariikhda SNMna ay qeyb ka ahaato un horu socodka Somaliland. Waxaase dhibaato ah dadkii markaa dhibaatada sameynayay qaar ka midi, ma wada ahaa, qaar ka midihi inay maxay ahaytoy markii la saamaxay, maxay ahaytoy wixii ay sameynayeen dee laga saamaxay aan cidina ku xisaabtamin, ciday doonaan ba ahaadeen, reerkay doonaan ba ahaadeen, macnaheedu aanu ahayn Isaaq laftiisa inaanay ku jirin dadka waxaa sameynayay, inay maanta ciyaar iyo lacaab ka dhigtaan halgankii iyo taariikhdii SNM. Marka inaad aro su-aasha waxaan kaga baxayaa, taariikhda SNM way jirtaa, waana jiri doontaa, Somaliland baana kamid ahaanaysaa. Wax lacaab iyo ciyaar galatoona ma aha. Halgan kastoo Somaliland soo martay ilaa iyo xilligii from 1800 ay halganka ku jirtayna wuu jiraysaa oo taariikhda Somaliland bay kamid tahay.
Jaamaco, haddaan arrintaa SNMta halkaa kaga nimaadno, iyadana waxaa jira in maanta xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay sameeyeen iskaanshaanbuuraysi siyaasadeed. Maxay ka dhigan tahay isku biiritaankooda oo aan ahayn markii koowaad, balse doorashadii ururada ee aynu soo dhaafnay laftirkeyga aynu ogeyn inay sidan oo kale u sameeyeen isku biiris? Maxay ka dhigan tahay baad isleedahay arrintaasi oo ay u soo kordhinaysaa labada dhinac?
Cabdiwahaab, mar labaad waa ku salaamaya, waanad ku mahadsantahay su-aasha hadda aad weydiisay. Warka ku saabsan arrinka labadaa xisbi, Wadani iyo ururka Kaah oo isku biiray, wada sida caadada aad dee way dhacdaa oo maxay ahatay dee siyaasadda waa maxay ahatay waa la iskaashadaa, xisbi ahaan iyo urur ahaana way dhacdaa, waa la iskaashan karaa, wax dhibaato mushkilada leedahay ma jirto. Laakiin waxaa runtii arrinkii ku dhex jira arrimo aanan runtii dee u baahan in dadweynuhu ay fahmaan baa ku dhex jira. Horta marka u horeysa haddaan ku xasuusiyo, ma aha markii ugu horreysay labadan xisbi dee ay isku biireen, ururkan iyo xisbigan ay isku biireen. Saa la socoto, mar hore ayay Wadani iyo Dekaha isku biireen, waana arrinkii uu ka dhalan jiray guddoomiyihii golaha baarlamanka, ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif la oran jiray. Waa kuwii dee isbiiritaanka halkaa ka sameeyey.
Awoodda kusoo saaray maxay ahayd toy beeritaanka ninkii laga dhigay markii dambena guddoomiyaha golaha baarlamanka, kuna sifoobay dee khiyaamada qaran. Somaliland iyadoo ay abaal u gashay, iyadoo wax allaala wuxuu ku dirsaday Somaliland aanay jirin, markii horeysay dee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiirka laga dhigay, isagoon habeen adag gidaar usoo seexan Somaliland ka shaqaystay, dhaqaalo fara badan ka helay. Markii dambena labadan urur markii ay isku biireen ay ka dhigeen guddoomiyaha golaha baarlamanka, sheegayna afkiisana ka sheegay inuu arrinku miiqayay ay ahayd khiyaamo qaran. Markastoo uu dhaartayna uu been ku dhaartay, laa xawla walaa quwatin. Wax aada iyo aada loola yaabo weeye. Ninku dee mabda iyo siyaasad uu rumaysnaan karaa. Ninka la yidhahdo iminka, Allah raxmaan raxiim, Professor Cali Khaliif, dee nin reer Somaliland buu ahaa, haddana isagoo reer Somaliland ba iyo wuxuu rumaysnaa in maxay haytoy specifically waxa ay tabanayaan gobolada bari ama gobolka uu kasoo jeedo Sool loo qabto. Dee beenna kumuu dhaaran jirin, waxaan jirina muu sheegi jirin, caddayn sida ay tahay ayuu uga hadli jiray. War reer Somaliland aynu waxwada qabsano ayaa mabdigiisu ahaa, khiyaamo kalena kuma jirin, dhaar beenana ma dhexgelin jirin. Ilaahay u naxariisto. Waxaase nasiib daraa nin mabdac siyaasadeed leh oo doonaya, oo markii horena maxaa doonaya de inuu future siyaasadeed yeesho, intuu TV iyo media soo taagay inuu yidhaahdo laba goor baan ku dhaartay been, khiyaamo qaran aan ugu dhaartay. Runtii wax aada iyo aad iyo aada looga xumaada, qeyb kowna ka ahaa, ka noqday dagaalkii ka dhashay gobolka la yidhahdo Sool markii dambe, isaguna dee uu qortay oo aan ahayn wax ribo anigu aan saarayo. Mushkiladuna waxa weeye Somaliland dhibaatooyinka ka jira waxa weeye qofku marka wax laga dhigayo dalka, qofka marka wax looga dhigayo adduunyada taariikhda la eegaa, qofka mabdi'iisa la eegaa, dalka siduu ula soo shaqeeya baa la eegaa. Dhibaatada ka jirta Somaliland waxa weeye qof iminka iska yimi oo wax allaala wuxuu dalkaas soo gashaday aanay jirin, oo hadduu doono 33-kaa sanadoodba Somaliland dagaal kula soo jiray baa lagu odhanaya wasiir baa laga dhigay ama agaasimaa laga dhigay ama wasiir ku-xigeen baa laga dhigay ama guddoomiye, high position ayaa loogu dhiibay dalka. Waana mistake runtii ka dhashay maamulka iyo hogaanka dalka ka dhalanayay. Markasta waana runtii aan ku dhaleecaynaya. Markas taa la samaynayo way joogaan kuwii dalkan habeen iyo maalin usoo halgamayay, way joogaan gudaha iyo dibaddaba uga halgamayay, habeen iyo maalin aan ka seexanaynin qadiyadda Somaliland ka dhabka ahayd. Kiibaa inta cidlo lagaga tago mid sidaa uu sheegay dee dagaal kula jira oo curfi kula jira oo mabaadi kale maxay ahayd rumaysan la keenayaa. Su-aasha malaha waan ka yara tallaabay. Waxa uun aan xusayaa in maxay ahayd toy ay labadaa urur dee ay markaa hore isku darsadeen, ninkaa awoodeyna dee ay ninkaana soo wada saareen, isku biiridoodii koowaadna ay ahayd. Iminkana tan wararka dee koley aan anigu xogta ku hayaa waxa weeye in ay ku heshiiyeen in ururka in ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro dee kursiga madaxweynaha ama codka madaxweynaha la siiyo, oo lagu heshiiyey ay siiyaan taageerayaasha ururka Kaah. Isagana ururkiisa Kaah, ururka Kaah taageerayaasha Wadani ay soo saareen, sida aan anigu dee xogta kule ku maqlay. Marka su-aasha meesha ku jirtaa markaa waxa weeye dee aan dadweynaha u dhaafaya iyo siyaasiyiinta u dhaafaya, haddii taageerayaasha Wadani ay urur ahaan kusoo saarayaan ururka Kaah, Kaahna uu kusoo saarayo taageero ahaan kursiga madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, maxay tahay xigmadda halkaa ku jirtaa markaa oo xisbigii Wadani arrinkiisii markaa muxuu yahay? Jawaabta dadweynahan u dhaafayaa. Waxaanan aada iyo aada u muhiimuuna dalka in horumarkiisa iyo maxay ahayd jiritaankiisa iyo ku shaqeynta daacadnimadiisa intaba si isku mid oo wanaagsan looga wada shaqeeya aada iyo aada u muhiima.
Arrintaana ama waxaynaan ogeyn baa jira oo dee inaga qarsoon, ama dee labada urur mid unbaa la aasaya. Anigu sidaan u arkay midna waa lasoo saaraya, aad iyo aadna waa.
Ugu dambeyn ee Jaamaca, oo horaantii sanadkan ayay ahayd markii ay heshiis is-afgarad MOU ah kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo dhigayay in Somaliland dalka Etoobiya uu siiyo 20 kilomitir oo dhinaca badda ah oo ay ka dhiganayaan saldhig military, halka Somaliland Etoobiya ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Maxaad bulshada uga sheegi kartaa halka uu marayo, maadaama aad ka tirsan tahay xusbigii talada dalka hayay, aad arrintaasina runtii aad xogagaal uga tahay dadka kale ee aan iyagu xogagaal u ahayn arrimahaasi?
Cabdijawaab, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrintaa su-aashaada weydiisay ku saabsan MOU da, de saad la socoto runtii dee waa arrin runtii weyn oo usoo kordhay Somaliland ayay ahayd. Somaliland saad la socotaba dee waxay ku socotaa geed, waxay ku jirtay muddo 33 sanadooda geedi socod siyaasadeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay intaa dee raacdaynta ay ugu jirtana waxaa kamid ah aqoonsiga Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta guud ee Somaliland ama ka dal ahaanba. Marka dee adduunyaduna wax way kala iibsatahay, wax mushkilado ay leedahay ma jirto. Waxaana sida aad la socoto dee arrinkaasi wuu jiray oo wuu dhacay arrinkaa the memorandum of understanding wuxuu dhex maray ama arrinkaa isafgarashada ay dowladda Etoobiya oo kamid ah dee dowladaha ugu cimriga dheer ama ugu cimriga weyn qaaradda Africa iyo dowladda Somaliland, dee heshiiskaa way wada galeen. Waxaanu ku base karaa isnaa oo budig u ahaa marka hore dee in ay waxyaabaha dal uu had iyo goor dadaalka u galo waxaa kamid ah dhaqaalaha. Waad la socoto Etoobiya dee waxay ka mid tahay dalalka ay haysta ama ay ku nool yihiin population runtii aad iyo aad u fara badan. Marka dee Somaliland ama dowladda Somaliland mas-uuliyad ayaa ka saaran in ay dadka faraha badan ee deriskeenala ah dhaqaalaheena uu isdhexgalo, ugana faa'iideysano resourceska iyo wixii ay inagu markaa aan iyaga kaga faa'iideysan karno, oo ay ka mid tahay baddu. Nacabka iyo cadowga Somaliland had iyo goor waxay ka dhigaan badda Somaliland in maxay ahayto dee la iibiyey oo la siiyey. Arrinkaasina waa arrin been, wax laalax ka jiraan ma jiraan, daweynkooda dhegsanaya in wax la kala iibsado ayaa lagu heshiiyey oo maxay ahayto wax la kala iibsado. Heshiiskaasna waxaa ka mid ahaa dowladda Somaliland inaynu ka kirayno qabcad yar oo kamid ah baddeena ka mid ah oo ay ka dhigato base ciidan ay ka dhigato, arrimaheenana aanay kusoo faragelin, dee dushana lagaga maamulo oo administrationkeeda guud iyo arrimaheeda guudna aan inagu haysano, iyaguna ay inagala howlgalaan ama marka horeysa ugu condition koowaad iyagoo ta aqoonsi ayna siiyaan iyaga iyo ciddii kale ee xulfo lahiba. Waxaa kaloo ku ladhnayd iyadana inaynu arrimo dhaqaale oo kale oo ay ka mid tahay inaynu share ku yeelano ama aynu qeyb ka noqono oo aynu share ku ay naga siiyaan diyaaradan caanka ah ee Ethiopian Airline-ka ayaa iyaduna ka mid ahayd. Heshiiskaas wuu dhacay, laakiinse nasiib darro ahaa wax alaala wixii dee nacabka Somaliland inay qaylo ka toleen oo meel walba ay ka qaylinayaan. Nin isagii Soomaaliya waxaa ka dhacay dee wada ogtahay ninka haysta waxa uu sameynayey inuu soo gaadho heer uu yidhaahdo haddii bad la karaynaya anaa karayn lahaaye, aniga ma i weydiistaan. Waxaana ka turjumaysaa cadaawadda iyo xumaanta dee ay u hayeen Somaliland runtii. Adigu cuni maysid, anigu aan cuno oo iska caddaana de. Qaar isaga ka horreeyey waad ogeed oo afar badood iyo shan dekadoodba way u saxeexeen, oo weliba kuwaasi kamay kareyna ay yidhahdeen waa ku siinaynaa. Dowladda Jabuuti iyada lafteedu waxay hawl gashay iyo waxa ay dhibaato magaranaysaa arrinkan ka samaysay waad la socotaa.
Balniyo waxa yaab leh oo yaab leh, inagu qabcad ka mid a dal iyo dal derisaynu nahay oo Afrikaano inagu xiga ayaynu wax ka kiraynay. Dowladda Jabuuti iminka iyadu waxay wax ka kiraysa intaasoo dowladood oo kale nooca, oo kii u dambeeyey iminka muddo 2 wigi laga joogo dib ay u saxeexday in ciidanka Faransiisku intaasoo sannadood ay dib usii fadhiyaan, dekadahooda iyo garoomadooda iyo baddooda ay sii fadhiyaan. Inagana tieni wax laga sameynaya waad aragtaa. Isku soo duuduub, arrinkaasi waa jiray dee ummadda reer Somalilandna waa ka dhergsan tahay. Dibudhicistana waxaa keenay Etoobiya waxay aada iyo aad dadaal ugu jirtaa keligeed inaanay aqoonsigan sameynin, ay la kaashato iyadana dowlado fara badan oo iyaga ay xulfo yihiin, oo ugu yaraan 27 dowladood oo iyaga xulfo yihiin, jecel yihiin insha Allah inay mar ku wada dhawaaqaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waxay keentay in sidii loogu talagalay in markiiba arrinkaa dee aan lagu dhawaaqin, taasaana waxoogaa adigu dibudhaca keentay. Koley de waxaa arrinku haduu arrin weyn sidan oo kale weyn in laga fiirsado oo miisaankiisa iyo waqtigiisa oo yeeshaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka arrinkaa rajadiisu runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aqoonsi buuxaynu sugaynaa, Ilaahayna inuu inagu guuleeyo ayaynu Ilaahay ka furaynaa. Dhaqaalaha dalka oo kobca oo maxay hayto aynu controlkiisa yeelano ayaynu magaranaysaa Ilaahay ka sugaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka cabsidan faraha badan iyo dadka ku jirta ee dal baa lena waa dalina dal waxsaa wax ugama qaadi karo. Adduunka oo dhanna waxani waa ka shaqey adduunka oo dhani. Dekedaa iminka Berbereeda maxay tahay DP World maalintii laga kareenayay wixii ka dhacay waa idinkii ogaa. Rag baa ka dagaalamay, rag baa ka caytamay, rag baa campaign ka galay, rag baa yidhi maxay tihi Siilaanyo maxkamad hala saaray, waxay ka duubinayaa. Maantana waad aragtaa inay noqoto one of the best ports in Africa. Marka niman yahow, dee vision weyn inaynu yeelanaa loo baahan yahay. Arrinkan bad aynu bixinayna iyo dal hal tallaabo aynu dad aynu leenaho dad siinaynaana ma jiro, laakiin in la isbingareeyo oo maxay ahatay arrin wax walba wax tallaabo kastoo wanaag oo la qaadaba xagga kale loo rogo waa khalad baan anigu arkaa. Dowladda Somalilandna waxaan ku adkeynayaa arrinkaa inay ku dhiirato, fuliso, socodsiiso, laakiin ay aada iyo aad xeerarkiisa iyo administrationka ku xeeran aada iyo aad oo adkeyso. Maamulka waxaweye dhulkaa la siiyey maamulkiisa guud dee dhul aynu inagu leenahay uu ahaado, kiradaa uu ku koobnaado dee sidaa awalba iyaguba dee u caddeeyeen. Wax effectska oo badeena iyo magaranaysa iyagana conditionka lagu xidhaa uu ahaado dee dhaqaalaha meesha koowaad ee priorityga koowaad u noqdo Etoobiya ay dhaqaalaha kala soo degayaan, si dhaqaalaha laga soo galay inay noqoto dekedaa Berbera haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajeynaya arrinkaasi insha Allah si dhaqsa ah inuu guul ugu soo dhammaado. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Jaamac Cali Muuse oo ah xogeyaha guud ee mustambeedka xisbiga Kulmiye oo khadka telefoonka ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan waddanka UK. Waraysiga nayntan ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta wararka iyo xogaha iyo macluumaadkaanu halka soo gelino.